Khaybar, dagaalkii Khaybar la odhan jiray, nebigu waa ku guulaystay, waana loo gargaaray. Waa kii dee raayada uu qaaday. 70, ha, 70 iyo 70, sax, ha, sax. 70 baa laga dilay, 70-na waa laga qafaashay. Qisada Etoobiya haddaan wax kaga noqdo, sababta ay asxaabtu mar walba dee ugu hijiroonayeen waxa weeye de waa laga awood badnaa, magaranaysaa, awood badan may lahayn. Kadibna de mar walba waxa weeye waa laga adkaanayay, waa magaranaysaa gaalada dee awood lahayd. Ilaa dhowr jeer bay hijro sameeyeen, hijiradii koowaad, tii labaad, tii saddexaad, ilaa nebigu markii dambe uu Madiine iskaga baxay oo Maka u tegey. Halkaana ansaartii ay kusoo dhaweysay, dalaca albadru calayna, nashiidadaasi qaadayin. Waaye markaa nasriga iyo guushu inay mar walba magaranaysaa ay muslimiinta Ilaahay siinayo oo ay ku guuleysanayaan, inay magaranaysaa muslimiinta maanta caalamka jooga ay 2 bilyan yihiin oo ilaa hadda aanay magaranaysaa dadkaa u hiilinna waa qalad weeyaan. Magaranaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala in dadka gaalada ah uu quluubtooda rucbi iyo argagax kusoo tuurayo, uu ka baqsiinayo. Waxaa kaloo nebigu sal Allahu alay wasalam xadiiska uu sheegay muslimiinta sida weelka xeedhadoo kale loo cuni doonaa, waa la wadaagi doonaa. Markaa asxaabtu way weydiisay, waxay ku yidhaahdeen: "Nebi Allow, xilligaas miyaanu yarnahay?" Laakiin nebigu may wuxuu ka odhanaya: "Ma yiridina, waa badantihiin, laakiin waxaad tihiin daad xooroo kale." Marka muslimiinta quluubtooda waxaa lagu tuurayaa baqihii iyo cabsidii baa lagu tuurayaa, xubu dunya, adduunyo jacayl baa lagu tuurayaa. Halkii markii hore gaalada lagaga tuurayey ayaa muslimiinta markay diinta ka jeesteen Ilaahay cabsi uu gelinayaa quluubtooda. Laakiin haddii ay diinta usoo noqdaan oy salaadaha ogaan oy xaqa taageeraan oy magaranaysaa ay jihaadka sameeyaan, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu siinaya maxay? Gargaarka. Marka waxaa loo baahan yahay, culammada qaar baa baryahan waa la is haystay, haddaa la socotaan iyo kale, waxaa is haystay culamo badan. Waxaan arkay Sheekh Umal iyo Sheekh Barbaraawi, culamo badan oo is haystay baa baryahan jira, inaad la socoteen baan malaynaya. Culammada qaar waxay leeyihin Soomaaliyeed, culammada qaar Soomaalida ka mid a ayaa waxay taagan yihiin, mataqaanaa, Falastiin ma aha inay dagaal gasho, maaha, waa laga awood badan yahay. Waxay leeyihin jihaada dafci xilligan waajibku ma aha. Culamada qaarna waxay leeyihiin sida Sheekh Umar oo kale, jihaadku mar walba uu taagan yahay. Qaarna waxay leeyihiin jihaadku wuxuu u baahan yahay istidaaco, awood buu u baahan yahay iyo qudro. Oo aayad waxay ka duulayaan markaa aayadda Qur-aanka ee Suuratu Anfaal ku jirta: "Waaciduu ma stadactum min quwatin wa min ribaadi alkhayli turhibuuna bihi caduw Allahi wa caduwukum." Aayaddaasay soo qaadanaya, daliishanayaan. Marka waa la haystaa, culamada aad bay soo haystaa baryahan. Qaar waxay leeyihiin jihaadku uu ku waajibay Falastiin iyo jihaado ay dagaal galaan. Qaybna waxay leeyihiin meesha qudro awoodi ma taallo, maadaama ay awood aanay lahayn inay dagaalamaan maaha, waa inay madaxa foorariyaan ilaa intay awood ka helayaan. Waa la is haystaa, dood adag baa taalla, munaadaro adag baa iminka taalla qaybta Facebooka iyo meelaha dee diinta lagu hadalhayo. Qaar waxay leeyihiin dee nasrigii alaa ina nasr Allahi biqariib bay daliishanayaan. Waxay leeyihiin marka waa la isku haystaa, arrintaasa la isku haystaa, ma dhex gelayno masalada la isku haysto. Labada qoloba dhinac marka laga eego way saxan yihiin. Qaybna waxay leeyihiin awood islaamku waa in awood magaranaysa ay yeeshaan si ay wax iskaga celiyaan. Qaybna waxay leeyihiin marka dee awood ay yeeshaan islaamku, qayb waxay leeyihiin Maraykanka oo kale haddii aake intaad qaadato tiraa Maraykankan la dagaalamaya, Maraykanku waa dowlad super power ah, 100 sano ayuu caalamka hogaaminayey oo awood buu leeyahay. Waddan yaroo islaama iminka dad jooga Muqdisho hadday yidhaahdaan waxaan ku qaadaynaa jihaad Maraykanka, miyuu bannaanyay jihaadkaas? Culamada qaar waxay leeyihin may, ma bannaana, waayo meesha qudratul istidaaca meeshii awoodima taalla bay leeyihin. Oo dee Muqdisho hadday iminka istiraado dhowr xabadood, hadduu imika Muuse Bixi iska idhaa ka waran jihaad baan ku qaadayaa Maraykan, Maraykan miyuu iska celin karaa Muuse Bixi? Waa maya. Hal atomic bomb baa laynagu dhufanaya gebigeennaba. Marka waxa weeye waxay markaa leeyihiin waaciddu diyaargarooba. Dadka islaamkii markay leeyihiin jihaad baan qaadaynaa, waa inay diyaarsan yihiin, waa inay ready yihiin. You have to prepare yourself. Waa inaad naftaada diyaarisaa, awooddaada diyaarisaa, maaliyan iyo maadi iyo dhinac walba waa inaad ka diyaarisaa. Marka waxa weeye.
Muuse Biixi oo idhaahda caawa Muuse Biixi baan ugu yeedhaynaa caawa, maadaama caawa muxaadaro wado, magacyadii badnaa waan ka daynaynaa. Muuse Biixi hadduu idhaa Maraykan baan iminka weeraraya, ma wax shaqaynaya? Ya Somaliland baa Maraykanka waxay ku riday hal AK, hub badanba ma haystaan, waa la ogiyey iminka hubba lama hayo maanta. Waad arkaysa dumarkii waxay ku leeyihin maska ma cuntaa? Haa. War nin meesha dadka way wareereen niyo topigaas inaan caawa ka hadlaan jeclaan lahaa, laakiin muxaadaradan baa caawa ay xidhaysa. Waay, maska ma cuntaana waan arkay maanta, maska ma cuntaana waan arkay. Waxaa kaloo maanta aan arkay ninkii indho indho oo kursiga labadii lugood saartay. Innaa lilah. War meesha waa waalatay wallahi. Meeshii meel cilaaj bay noqotay, cilaaj. Golaha guurtooda wuxuu noqday cilaajka ama hargaha iyo saamaha ama meesha dadka walwaalan ayuu noqday. Balaaya ku dhacday, balaaya nimankaas way waaleen meesha. Way Muuse Biixo iminka idhahdaa Maraykan baan weeraraya oo kale wey. Markaa culimmadu waxay leeyihiin waa inaad dagaal u diyaar garowdaa, waa inaad awood leedahay, waa inaad dee iskaafi kartaa. Waay, waa ciddu markaa aayaddaasay soo daliishanayaan. Qudra dagaalku u baahan yahay, jihaadu dafci baa loo baahan yahay. Markaa intaas waa intaas. Mankind are responsible of the cosmos. Luuqadihii baa bilaabmaya caawa. Waxaan ku hadli doonaa luuqadda Carabidaan ku hadli doonaa. Karbaashka Yuhuudda bilaabmaya. Share gareeya barnaamijka. Inkastoo Faransiisku yuu qoran yahay, waxaa kaloon ku hadli doonaa English. Waay, markaa waad dhegeysan doontaan. Yes, TikTok is crazy place. I agree with you that. Okay, mankind are responsible of the cosmos. Allah pleased with them a knowledge which they hire on living things. Human being from Adam and Eve, but actually according to the shallow idea, according to the Israel, they committed a crime against the Palestinian. War waa lagaa xidhayaa baa laysu qoraya. Meel la xidhaya meesha. Wariye, waa runtiisa wallahi. Ninkaas wuxuu yidhi yaan ciwaanka lagaa xidhin, ha ka hadlin arrimaha Israa'iil. Ya war ma run baa niyo, ma run baa arrintaa horta? Waa lagaa xidhaya wallahi buu soo qoray tuuti. Mankind are responsible of the cosmos. Allah please with them knowledge with the higher all living things. Human being from Adam and Eve, but actually according to the shallow day, Allah saying his cry. I do not create the Satan and mankind except to worship me. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. War meel laga xidhaya mee magacoodaan ka boodaya, magacoodaan ka boodaya. Warniyow waa kaa xidhay. Warniyow waa run wallahi. Ma ogtiin iminka Facebooka xataa lagama hadli karo sumug Facebook imika arrimahaas haddaad ka hadasho daawashadii muuqaalka hoos baa loo dhigaya. Iminka muuqaalkan iminka aan idkala hadlayo hoos baa loo dhigay, soo maarkiis. Macnaha ma rabaan inay dad badan ay gaadhsiiyaan, ay muuqaalka hor dhigaan, waayo arrimahan laga hadlaya waa arrimo xasaasiya. Markaa maxaan sameeyaa? Carabi baan u bedelaa? Carabi ma yaqaano ma filaya. يسرني أن أشرف بقيامي بين يدي الأصدقاء الصوماليين حيث شرفوني بهذا المقام في هذه الليلة ورحبوني بأيدي مفتوح وقلوب معمورة، ولذا وددت أن ألقي عليكم بكلمة وجيزة تكون على الله دخرة للواعين وتذكرة للمواعين. قال جل وعلا في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول. Warkadaa warkadaa baa laysu qoraya, warkadaa carabidana kadaa. Muxuu soo qoraya ninkaasi? Waar mawlidow ka daa nimanka baallahan ka rifeeyay daaniyo daa hala xidha haddii la doonay. Warniyo waxay ku leeyihiin bonsoir tout le monde. Faransiiskan ma la fahmaya? Bonsoir tout le monde, tous les Somaliens, tous les Africains. Waa la fahmaya baa la iyada. Ay mee Soomaaligeena ku soconnaa marka. Walaa wartiisa ninkaas. Waay, af Xabashi ma yaqaanaan. Baala geesow boota yelam ahyaa manta ahyaa manta qaale fikir ahyaa manta qaale fikir baala geesow boota yelam alli madhow yaa maariyaa afadhala gamaama ane shandibeyd giba ane timirti beydhaal ane timir mala fahmaya? Arsigana la fahmaya. Waay, horta barnaamijku waa iska gebagaba. Luqadihii waan dee waxaa la yidhi sheekh luqadaha caawa ka soo noqo. WhatsApp un baynu luqadaha kaga sheekeyn karnaa baa la yidhi. Andenow dhanaanash tanas qushbal hidhaw Ana Israa'iila hidhaalow ana timirti bidhe magaranaysaa limadhow yaa maaraya fadhala gamaam baastiriin weeyaan waa mugti waay. Waxa weeye luuqadihii de waa isu soo xidhay. Mee Soomaaligeena ku wadaynaa anigo Soomaaligeena ku wadaynaa. Marka barnaamijku wax yar baa inoo harsay, waa gabagabo. Aad baa umahadsantihiin saa barnaamijka ii dhegaysanayseen. Maxaadaradaasuna kolley waan soo ururinaya. Markaa maxay ku hadal baa tiri wareedha dee luuqadda Soomaaligu baan la fahmayniyo, luuqadahan kale inaga daaya. Horta waraaqo badan baa caawa i diyaarsanaa laabtoobka, waraaqo badan baan kusoo diyaariyey. Nimanka si toosaan islaawla hadal, si qaawan baan islaawla hadal, laakiin way fahmayaan bada luuqadaas, ma garat? Ma iskuul baad mayda way fahmayaan, Carabida way fahmayaan, ma garat? Marka barnaamijka way soo gabagabeynaynaa niyo. Markaa alaa ina nasr Allahi biqariib, Ilaahay gargaarkiisu waa dhow yahay. Waxaan leenahay dadka muslimiinta ah ee Falastiin Ilaahay subxana wa tacaala gargaarka waa siinaya. Waxaa laynaga doonayaa inaan garab istaagno walaalaheen Falastiin. Waxa uu barnaamijku ku saabsanaa muddo waxaan ku jiray baan filayaa, xoogay baan hadlayay, ilaa saacad baan ku jirnay baan filayaa. Wadamo badan baa taageeray. Ni waxaan la yaabanahay Sacuudiga oo dowladda islaami ilaa hadda muu taageerin. Wadama Latin America ku yaalla oo masaakiinina way taageerayaan. War waddanka Falastiin waxaan leeyahay ha la taageero, taageero ha loo muujiyo. Waxaana halkan uga mahad celinayaa ra-iisul wasaare Xamsi. Dadka ma soo qabtaaniyo inaan barnaamijkan wax ka dabageeyo ma rabo. Barnaamijyadeeni kale caadiga ah baan hadhow soo geli doonaa. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Horta ayaan soo qabtaa. War heedhaha, war heedhaha, ama dadka soo qabtay. Arrimihii kale siyaasadda inaan dee waday noqonaysa.